Asalaamu calaykum akhyaarta meel ba joogtiin. Waa mar kale muuqaal cusub baa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyey suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Endrick oo ugu dambeyn ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Olympique Lyon. Sidoo kaleeto AC Milan ayaa gabagabaysay Füllkrug, dagaalka loogu jiro Olise, Man City iyo Real Madrid oo si weyn iskugu haya xaaladaha haatan kasoo cusboonaanaya, Maguire iyo Liverpool, Chelsea iyo Manchester oo isku haya laacib ka tirsan kooxda Atalanta, United oo markaa dardar gelinaysa heshiiska laacibka lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Lille, xaaladda Origi iyo AC Milan iyo sheeko waaliyo halkaa ka jirta iyo akhbaaradii kale ayaan eegayna. Haddii aan muuqaalkaysan noolaan garay, kanaalkana subscribe nosaar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, war dhowr ayaa la diiwaangelinaya, saxiyo dhowrana waa ay dhaceen. Haatan waxaa la gabagabeeyey xaaladda laacibka lagu magacaabo Füllkrug, kaasoo ka tirsanaya kooxda kubadda cagta West Ham United. Sheekadu waa ay soo dhammaatay. Laacibkana haatan wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Laacibkan ayaana qaab amaah ugu dhaqaaqay dhanka iyo kooxda kubadda cagta Milan, kuwaas oo markaan laacibkan soo dhaweynaya. Milan waxay si weyn u raadinayeen lambar 9aad, haatan waxay hayaan Füllkrug. Sidoo kaleetana Gabriel Jesus oo kooxda Arsenal ka tirsanna si weyn ayay u baadigoobayaan. Haatan AC Milan waxay gacanta ku dhigeen laacibka xulka Germany iyo kooxda West Ham United, ninka lagu magacaabo Füllkrug. Sidoo kaleeto dhanka iyo kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, Olympique Lyon ugu dambeyn waxay gabagabeeyeen sheekadii muddada dheer soo taagneed ee 29-kii Oktoobar soo bilaabatay. Xidiga lagu magacaabo Endrick, wiilka ku dhibanay qalcadda Santiago Bernabeu, ugu dambeyn wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta Olympique Lyon. Sheekaduna waa amaah, haatanna wayna soo dhammaatay xaaladdu. Laacibkan kulan walba uu ciyaari doonaa sida heshiiska uu dhigayo. Laacibkan wuxuu danaynayaa inuu kasoo muuqdo koobka adduunka, xulka Brazil uu matalo. Sidaa daraaddeed haatan Olympique Lyon waxay u ballan qaadayaan boos joogtaa iyo waqti ku filan laacibkan inay sii doonaan. Sheekaduna halkaa ayay markaa kusoo gabagabowday. Dhinaca kaleeto wararka haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheekada Manchester United iyo xidigaha suuqa ay ka doonayaan. United haatan waxay boos saareen oo ay joojiyeen laacibka lagu magacaabo Carlos Baleba oo ay ka doonayeen kooxda kubadda cagta ee Brighton. Xidigana waxaa lagu qiimeynaya lacago ka badan 100 milyan. Haatan Manchester United waxay target ka dhiganayaan laacibka lagu magacaabo Ayyoub Bouaddi oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Lille. Laacibkaas sidoo kaleeto kooxa dhowr ayaa isku haya oo Chelsea iyo Liverpool iyo Arsenal ay qayb ka yihiin. Laacibkaas oo kaleeto isbuuc iyo bar ka hor ilaa 2 isbuuc ku dhowaad ayuu heshiis gaaray ilaa 2030 ilaa 2029 qalinka ugu dugay kooxda kubadda cagta ee Lille. Sidaa daraadeed haatan laacibkan heshiiskiisa waxaa lagu burburi karaa lacago ka badan 65 milyan ilaa 70 milyan inta udhexeysa. Ayyoub Bouaddi haatan bandhig fiican ayuu ku haystaa dhanka iyo Ligue 1-ga ee kooxdiisa ee haatan ka ciyaarta Lille. Manchester United haatan ninkan ayay target ka dhiganayaan. Laacibkana waxay rabaan markan 60 milyan inay kusoo qaadaan. Xitaa wararka qaar waxay sheegaan in wakiilo ka socda Manchester ee haatan ay gaareen dhanka iyo Lille, iyagoo raba laacibkan inay markaan soo xirigeliyaan. United sheekada 100-ka milyan ee Carlos Baleba boos ayay geliyeen, ninkan ayayna haatan u dhaqaaqeen oo waxay rabaan Ayyoub Bouaddi markan inay soo xirigeliyaan, walow dagaal adag ay kala kulmayaan Arsenal, Liverpool iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka waan arki doonaa xaaladdaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Liverpool iyo sheekada laacibka lagu magacaabo Master Maguire, updateyo dhowr ayaa kasoo kordhayay sida majalada caanka Sky Sport ay daabaceyso iyo majaladaha kaleeto oo qayb ka yihiin majalada caanka iyo Fichajes. Updateyada dhowrka waa laba qaybood. Sheekada qaybta koowaad waa Maguire iyo marxaladda uu ku imaan karo iyo xidigan kooxaha waaweyn ee raadinaya. Liverpool haatan waxay rabaan inay soo qaadaan xidigan, si weyn ayayna ugu baahan yihiin, maadaama laacibka lagu magacaabo Master Ibrahim Konate markaan Liverpool bandhig fiican oo sugaysan xilli ciyaareedkan, laacibkana laleeyahay wuu dhaqaaqayaa. Sidaa daraadeed la updateyadii ugu dambeeyey Maguire ka imaanaya waxay sheegayaan laacibkan 1-da Janaayo in Liverpool ay u dhaqaaqi doonto, walow talooyin qaar la siinayo Liverpool ay haatan ay sheegayaan in aysan haatan u dhaqaaqin laacibka lagu magacaabo Maguire ee u dhaqaaqaan marka la gaaro xilli ciyaareedka cusub, markaas oo ay free ay ku heli karaan wiilka cajiibka ah ee kabtanka u ah kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Xidigana waxaa daneynaya Bayern Munich, Real Madrid, Barcelona, Manchester City, Chelsea. Kooxa badan ayaa saf ugu jira ninka lagu magacaabo Master Maguire. Liverpool way ku khasban tahay Maguire inay soo qaadaan marka loo eego statisticska haatan laacibkan oo muujinayo iyo performancega uu ku jiro iyo sidoo kaleeto xaaladda uu ku jiro Ibrahim Konate marka loo eego. Marka Liverpool waxaa laleeyahay markan laacibkan way soo qaadayaan, laakiinse in 1-da January la dhammaynayo heshiiska weli lama hubo oo sheekadu waa mid iska cakiran. Laakiinse waxaa la hubaa in Liverpool ay free rabaan inay ninkan kusoo qaadaan, laakiin middaa waxaaba ka hor istaagaya ninka tartankiisa wuu u furan yahay, kooxa badan ayaa soo wacaya. Saa daraadeed Liverpool way ku khasbantahay ayaa laleeyahay inay waxaas dhan haatan albaabka kasoo oodaan, laacibkana ay soo xirigeliyaan. Marka sheekadana waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Dhinaca kaleeto xaaladda laacibka lagu magacaabo Honest Heiner.
Laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Atalanta, laacib difaac ugu ciyaara kooxda Atalanta, laacib bandhig fiican ku haysta dhanka iyo Serie A-da. Kooxa badan oo Premier League ayaa daneynaya. Chelsea iyo Man United ninkan ayay si weyn u daneynayaan. Xitaa kooxda kubadda cagta Napoli oo Atalanta ay isku horyaal yihiin ayaa laacibkan daneynaysa. Laacibkan da'da yar haatan kooxa badan ayaa isku haya oo qaaradda Yurub ka dhisan. Labada kooxood ee ugu waaweyn Premier League sida Chelsea iyo Unitedna dagaalka qayb ayay ka yihiin. Weliba nimanka Chelsea dagaal adag ayay kala kulmayaan xidigan saxiixiisa, ninka lagu magacaabo Honest Hainer. Sida xitaa kooxa Isbaanisha haatan la diiwaangelinaya laacibkan inay doonayaan, Real Madrid xitaa qayb ay ka tahay, maadaama Madrid iyaga ruuxeeda difaac raadiisa ay ku jiraan, xaaladuna iska yar cakiran tahay. Haatan United iyada ruuxeeda dib u dhis weyn ayay rabaan inay difaacooda ku sameeyaan. Xidigaana markan waxay rabaan inay u dhaqaaqaan. Si walba ha noqotay, laacibka bandhiga fiican ku haysta dhanka iyo kooxda Atalanta markan waxaa laleeyahay wuxuu usoo dhaqaaqi karaa Premier League. Chelsea ayaana haatan ka shaqaynaysa laacibkan sidii ay kusoo xerogeli lahaayeen. Si walba ha noqotay, laacibkan haatan heshiiskiisa waxaa lagu burburi karaa lacago dhowr iyo 30 milyan ilaa 40 milyan gaaraya. Laakiinse United waxay rabaan inay nimanka Chelsea faliisaan iyo Napoli iyo kooxaha kale daneynaya laacibka lagu magacaabo Hainer. Si walba ha noqotay, The Blueska macalinka hogaamiya Enzo Maresca ninkan ayuu haatan bartilmaameed ka dhiganaya. Iyaga ayaana dagaalka hogaaminaya. Xidigaana waxay rabaan markan in ay soo xerogeliyaan. Marka xaaladdu halka ayay maraysaa. Manchester iyo Chelsea lagu daray Napoli iyo kooxa kaleeto Spanish oo Madrid ay qayb ka tahay, ninkan ayay si weyn u daneynayaan. Dagaalkana Chelsea ayaa hogaaminaysa oo waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Honest Hainer markaan inay soo xerogeliyaan. Marka The Blueska Disasi ayaa ka dhaqaaqaya. Maadaama ninkaas dhaqaaqayo, waa in la keenaa difaac cusub haatan qalcadda caanka Stamford Bridge. Ninkan ayayna Chelsea rabaan markan inay soo xerogeliyaan. Dhanka kaleetana, akhbaaradyada haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya dagaalka lagu jiro Michael Olise. Michael Olise sheekadu waa saddex xagal, weliba kooxa kaleeta ayaa kusii jira oo Liverpool ay ku jirto. Haatan waxaa si weyn ugu dagaalamaya Manchester City iyo Real Madrid, xitaa Bayern Munchen oo iyadu qorsho weyn damacsan. Laacibkana waxay rabaan inay sii hayaan ilaa 2029. Qadaraas cusub ayay haatan u diyaarinayaan. Majalada caanka ee The Goal waxay leedahay Real Madrid ayaa kusoo biirtay dagaalka loogu jiro xidiga lagu magacaabo Michael Olise, iyadoo Real Madrid ay kula dagaalamayaan Manchester City iyo kooxaha kaleetaba. Marka xidigan reer Faransa, ninka bandhiga fiican ku haysta dhanka iyo Allianz Arena, markan Real Madrid ayaa kula soo biirtay City dagaalka loogu jiro wiilka Bavaria, wiilkan garabka ugu ciyaara kooxda Bayern Munchen. Sidoo kaleeto Liverpool ayaa si weyn u daneynaysa. Si walba ha noqotay, xidigan waxaa laleeyahay markan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen iyaga ruuxooda waxay rabaan inay heshiiska u kordhiyaan oo sheekadanba ay soo xiraan, wiilkoodana ay xafitaan. Bayern Munchen diyaar uma ahan inay wax gorgortan ka galaan laacibka lagu magacaabo Michael Olise. Liverpool oo ninkan uu aragta bedelka ugu habboon Maxamed Saalax inuu yahana dagaalka ayay ku jiraan. Xitaa kooxa dhowra oo ka dhisan dhanka iyo La Liga way daneynayaan oo Madrid keliya sheekada kuma jirto. Laakiinse haatan City iyo Real Madrid waa labada kooxood ee sida weyn dagaalka ugu jira, laacibkana daneynaya inay soo xirigeliyaan. Bayern Munchenna waxay ogsoon yihiin laacibkan inuu yahay mid taalantada, mid Bayern Munchen guulo badan ku hogaaminaya. Sidaa daraadeed inuu ninkan yahay lama taabtaan. Marka ninkan Bayern Munchen waxay rabaan inay xafitaan. Dhinaca kaleetana, akhbaareedyada haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheeko weyn oo ka dhex taagan AC Milan. AC Milan Divock Origi ayaa markaan kala dhammaadeen. Divock Origi tan iyo May 2023 ilaa haatan la joogo waa 18 bilood in ka badan. Laacibkan wax gor wax kulana lama dheelsiin, wax daqiiqada lama siinin, xitaa kursiga keedka ama squadka laguma soo darin. Divock Origi ninka lagu magacaabo, sheekadu way cakirneed, waa la iska daba warwareega, ugu dambeyn waa la kala dhammaaday. Divock Origi markaa free ayuu ku baxayaa. Laacibka hore Liverpool, ninkii aa ku xasuusatiin kulamo dhowr inuu fakayey Liverpool, weliba kulankii Everton, ciddii xasuusataa sanadkii Liverpool horyaalka ku guuleysanayeen ninkii qaybta ka ahaa, markaan wuxuu noqonaya laacib bilaash lagu heliyo. Kooxa badan ayaa daneynaya. AC Milan iyo Divock Origina way ay kala furteen oo sheekada dagaal ayaa markan kusoo dhammaatay. Marka waan arki doonnaa xaaladaha kaleeta ee soo kordha. Haddii aa muuqaalkaysan waa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.